Nin waalana yani, nin waalana, cunug waalana, cunug fiyoba maaha, cunug fiyoba maaha, cunug waalan waay. Fiiriya, dhegaysta.
War Daahir, waa kusii faanaya xataa. Waa lagu faanaa, ma aragtaa?
Fiiriya, aniga hal xaba in sheegaa. Waxa igu laahi, waxa igu bilaahi, waxa igu talaahi, nin qaangaar ahaan ahay, nin oday hawaayeel ahaan ahay. Qof qabiilkayga iyo qabiil kale cadaalad darro aan ugu hiilinaa ma jirto. Qof bini aadana cimri aan ku qiyaamo ama aan ku dulmiyo ma joogo. Aniga waxaan ahaa leadership, follower miihi. Go'aanadayda iyo saan u shaqaynaayo ana iga soo go'daa, ana iga soo go'daa. Qofkii ii arkay inaan caawin karo ama igu qanacsano, ila shaqay. Haddaad ii arkin, wabilah tawfiiq. Hadalka moogta meeluu leeyahay oo ku dhammaaday, meeluu ku xirmay. Aniga waxaan ahay operationkayga successful waay. Ifka Ilaahay waxaa u nacay intaan program galo inuu iga fashilmo.
Sax.
Intaan program galo inuu iga fashilmo. Hadda waxaa waay culayska ugu weyn saaran ninka odayga kula joogo, Abudujaana, oo nin fiican ani aan aqaano. Waxaa leeyahay ninkaasaa cunuga gacanta ku haya, programkaaga wuu fashili doonaa. Haddaa baasboor bixisa, koobigiisa wuu fashili doonaa. Wax kasta fashili kaa noqon doonaan, waa lay cabsina. Ani waxaan rabaa marka Abudujaana inaan guuri wada hadalno. Attentionka xitaa ii taagan inaan fashil ma rabo. Dhegta ii taagan.
Su'aal ku weydiina laakiin.
Dhegta ii taagan inaan fashil ma rabo.
Abti.
Ha.
Adiga ninkaas nin fiican ka aaminsantaa maano?
Nin fiican ka aaminsana.
Oo fiican oo saaid u fiican. Saddex ma
Saacid ma ogi, saacid ma ogi, laakiin nin fiican, nin habar giiroo landheeraha oo ku caawiyey inuu yahay rag ah aan aaminsana.
Oo rag ah maano.
Ha.
Marka dadka kale maxay kugu cabsiinayeen?
Hadda ninkiis ma naqaan, ninkiis wax ma naqaan, baarisaan wadaa, waxbaan hubsanayaa. Ani waxaan xaq u leeyahay ima dusiris moogta. Ani xaq waxaan u leeyahay sakuul ammaankaaga inaan hubiyo, qofkaan la macaamila aan iska hubiyo, waxa la sheegaya madacayda ama runba inaan hubiyo. 100 bur mas'uuliyad ay saaran.
Sax.
Mas'uuliyad ay saaran. Aniga nana sheeka qirjabaan Soomaali kuma jiro, dhubuq dhubuq kuma jiro.
Sax.
Waxaa dhaha labada orod ordaa, marka hore ha isdhiibin, haddaa isdhiibtana ha calaacalin.
Sax.
Ma fahamti?
Sax.
So I am strong man, ma rabo failure aan noqdo, markasta inaan successful noqdaan jecla. So I will be the winner, okay? Aniga intaha soo wacaan abtiyaasha dhegeyso maa waxay daldalayaan inaan dhegeysto lagama yaabo. Intaa idin soo wacdo waxaa daldalaysa rabitaanka inaan dhegeysto lagama yaabo. Aniga waxaan dhegeysanayaa how aa winner ku noqon kartaa ood Canada ku laaban kartaa adoo safe ah. Wixii intaa ka baxsan rabitaankaaga iyo rabitaanka dad kale iyo kama shaqaynayo.
Sax.
Ha ha, dhisiga soo dhawow. Dad waalwaalan baa i helay, wallahi dad waalwaalan baa i helay.
Daaro, waa dhawa, waa dhawa, laakiin wiilka xil ma hayo, soo ku tuuray, waa iska aamintay, wuxuu ku anaa tuuray, waa ayaa ku dhahday.
Ilmahay miya?
Xil ma hayo, xil ma hayo, xil ma hayo ninka.
Yaa tuuray?
Ma arrintan soo gabagabeynay ninka dhalinyarada.
Waxaa buuxa gasiga soo gal ya.
Wuxuu ku qanacsan yahay usoo biya ninkan dhalinyarada ah, arrintiisana usoo gabagabeeyay ninka xogaay.
Aniga ma baahni ilaa
Habargiista sheegaysid.
Abadii kula shaqaysaa ma baahni.
Habargiista sheegaysid kuma imaan moogta.
Daahir, wiil yar ma aha.
Soo korsanay waryaa, annaga kusoo korsanay master, annaga kusoo korsanay.
Yabay.
Annaga adiga kusoo korsanay, abadii kusoo korsanay. Yaa kusoo nuujiyey naaska adoo xuno oo diif kaa socdo? So maamada kuma soo korin.
Daahir, oo hal mar codka kuu soo duuba dhegeysano.
Hooyadii madow waaye, hooyadii madow waaye.
Hooyada yay tahay, yay tahay.
Madow waayuu ku dhah.
Hooyada madow abadii ma
Yo yo, may wallah, way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday taliye.
Wax ka jira male, wax ka jira male, waali waay. Waa waalatay hadda ka horaa waalatay, brother.
See ku hashta?
Qolkaaga haddii la iga tuuro, qolkaaga ani haddii la iga tuuro, daaqadaad qof saarnaanaysa mala kurti. Intaan u keen, inta kale anaa wada daadiyo. Waa la ii tuuraa, waa la ii tuuraa, waa la ii tuuraa. Ani haddii la ii tuuro dhammaan waa wada daadina. Ani nafar aan cafinaya malahan.
Labadiina Anaa idin tuuray, ayadii ubax guraya isla caysama, ma fahante? Anaana labadiina idin tuuray.
Haddii la ii tuuro dhammaan waa wada raacaysaan.
Maya, ha idin wada raacna dhib malaa, laakiinse gabdho walaalahayaa tiin.
Cayxay nooga qaadayaan heesta
May, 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 inay sacayaan ma rabde, walaalo waa labadooda.
Ani ubax isma caynayne, laba gabdhood oo walaalahana hadday cayso xataa aniga uma jawaabaye.
May, inay sacayaan.
Aniga muhiimadda waxaa waaye wiilkaas in wadankiisa kusoo noqdo, hore u socdo leh.
Aniga hadda waxaan ogaaday Tababar bay qaadatay.
Simple.
Saan ku sheegay rumarta Nataasha, Nataashada oged maaha. Haddayba labadiin idin tuurtay, boos way u tuuree jini baxar. Yaa Ilaah yaqaana, warniyo dadka dhib boos waa dhib nidaabtiyo. Maxaa u tuuray jini baxar?
Soo qabo Jinni Baxar, arrinaan ka rabay. War yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana.
Laakiin xaq maaha.
Anaa fuusta igu soo riixay miyaa tababarka qaata? Maxaa waa Daahir?
Walaa tababar.
Nataasha sargaal wey waaye.
Anaa degayaa, qof i tuurto malayaa. Dhammaantiin waan isalaam.
Ayo,
Hadda soo waxay u malaysaa inay wax tuurto. Ubax maxay malaysaa soo inay tuurtay?
Maya, maya, ina la wada maya, maya, ina la wada ma aanan tuurin ayada.
No, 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 Hal mar Anaa lay tuura, iyada lagu xujiyey. Waa dareensanaa. Anigana dhammaanaan wada tuuri, wiilka basha ku reebano.
Maya, waa u sheegay labadooda, waa u sheegay inaan tuuro, way maqlaayeen, ma fahanta?
Ha, laakiin cunugaana dhibca badsadoo yidhi anaa tuura, asoo wax muturetarahayni. Asaga waa lagaa xishooday, waa lagu tuuri kara xitaa adi waa lagaa xishooday bogta.
Cunuga bini aadan ma aha.
Qaraara ku haymo, waa ku tuur, waa ku tuur, qaraara ku haymo.
Ani ma qaraar ahaaya.
Cunug waa taagan yahay,
Hadda hoos tag, hooyadaa was.
Cunug waa taagan yahay umaleynaa, maxaa qaldan?
Tuugo dhala. War waa caasi waalidiinkano baasarka xunka awalaa. Soomaalida u adkaysa weynee balaagay noo keeneen haddana af Soomaali barta.
Ah, soo laabo, soo laabo.
Cunuga Habargidir waay. Cunuga Habargidir waa cusubnimada ka dhaafo.
Jinni Baxar, gasiga soo gal, soo gal inaad arag soo qabto.
Laakiin Daahiro muu iska sugo ilaa iyo Canada ka aadayo, muu iska sugo asaga?
Naga dhamaadee.
Maxaa wareerinayo?
Manaal waa ku raadinayeen oo markii dambaan ku arkay gastiga dadka badanaa buuxo, ma fahanta?
10 days, 10 days aa loo diyaarinooya alaabtiisiyaa la dhahay. Marka wuu iska waalinooyaa wallaahi Daahir.
Abti, mi maqshaa?
Ha, waayahay. 10,000 oo qof ay daawanaysa, gabadh ii kaalmar. 10,000 oo qof ay daawanaysa, waa idin salaamay tobankiina kun oo qof, insha Allahu tacaala, dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo announcementigii aan sameeyey oo ku saabsanaay kambanigii aan dadka u furo sheerka. Lacagtii aan u talagalay ee 1.5 million complete way dhammaatay.
Hadda Daahirow, waxaa jirto lacag lasoo diraayo.
Yaa Ilaahay yaqaano qofta naga qabsaniyo. Niyo manaalay, waxaa kaa qaldan? Ku mudgal, mudgala niyo, dadkiina niyo mudgala. Ku xusbeen ma hadda kadib markaan hadlaayo way ay hadalka idin qabana caawin hadal ma qabanay. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan dadka xoolaha igu aaminay, 1.5 million ayuu ahaa budgetka kambaniga loogu talagalay 5 sano inuu ku shaqeeyo. $1 lagu diri maayo sheer ah. Mudgal. Budgetka kambaniga wuxuu ahaa 1.5 million, hal habeen ayayna ku soo aruurtay 210,000. Dad baa isqoray oo qaadanaya, yidhi bil hana la siiyo, oo yidhi sheerarka sii gatay, oo yidhi hana la qoro. Inti kalena way soo wada dirsadeen, lacagtii waa hayaa. Intaasay ku eg tahay. Sheer damba ma jiro, lacag dambe ha iska soo dirin. Programkaas shirkadda wuu xirmay. Wixii Ilaahay naga siiyo ayaa cunaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadalkaasina waa dhammaaday. Intaasaana nagu hambalyeynaysiin.
Daahir, hal mar kula hadli karaa? One second.
Qofkii u baahan sheer kale waxay ka gadan kartaa dadka saamilayda ah ay ka gadan kartaa. Waxaana idinka ballan qaaday, hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo, sheerka caawa aa $1,000 kala baxdeen oon lacagti idin hayo inuu idin gaaro 10,000, sheer 10,000 inuu calaa sheer idin gaaro. Oo qiimahaasina waxaa keeni doono markii aan si cadaalad ugu shaqeeyo, lacagta kasoo baxda, faa'iidadu dadka ay wada arkaan, benefit kasoo baxaya sheerarkooda, in sheerka la gadanayo la xiisayn doono. Waxaana u soo kooba lacagta inay faa'iido soo baxdo, dadku ay kala gaarto oo aysan micnaha naga faafin. Hadday lacagta baato, mar lacagta ay baato, faa'iidada ayaa faafaysa. Marka qorshahaas wey qorshuhu kambaniga announcementkiisa waa cusub Real Estate 1.5 million, 5 sano waxa laguma diri karo. January oo maanta ka way tahay, Januarydiisa lacagtaadii ay i dhiibatay iyo faa'iidadeeda waa iga qaadan kartaa, waa la bixi kartaa. Sheerkaaga waa gadan kartaa, faa'iida keliya waa qaadan kartaa, sheerkana waa u dhaafan kartaa shirkadda, xaqa u leedahay. Haddaana wax kasta la caddayn, dulmiyaa imaanaya. Wax kasta saasa nadiif u yihiin announcementtiga kambanigaas. Dhammaantiin burjigiinni nasiibkiina Allaha barakeeyo. Kambaniga faataxdu akhriya kulligiin, ogaada shirkadda aniga malihi, idinkaa iskale, xoolihiinni wey. Adkaarta qabta, bisinku qabta, inuu Ilaahay barakeeyo oon Ilaahay oo cirkaa noo geliyo. Waxaan wada leenahay wey. Wabillahi tawfiiq. Haye gabadha hadda, haye hadda sheeg. Manaal hadal, Manaal hadal intay gabadha hadal.
Daahir, hal mar kula hadlo.
Ay,
Waa hadda inta ay ku dhijisa hadalka hadda siisan oo
Horta waa igu afbarto adiga marka aniga hadlaa waa iska soo booday.
Caaw dhan kaa aamusnay, naga Tuure.
Hadda hadal, hadda sheeg waxa sheegi. Sheeg waxa sheegi.
Aan gabaraa jirto oo hadda sheerka soo dirtay bedelka xaawogeli 1000 kaa dhiman, beriyaa laguu soo diraa. Intaas rab inaa ku dhaho gabadhaan hooyadeeda
Saara system.
Haa, ka saar. Haa, waa kuu soo diraba rasiidka. 1000 kaa dhiman, shahaadadaasa kaa rabaa, khalaas.
Waxaas waa iska caadi, waa normal.
Daaro, gabarkaa Gabarkaa luuq ku jirta shan
Shahaadadaasaan kaa rabaa bis.
Waa iska caadi waxaas in waqti kulmis.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadda ku sheekaa habeenimo. Haye.
Okay.
Gabarkaa luuq ku jirta 5000 soo dirsanayso, ubaxa la yihahdaa, WhatsAppkaaga fiiri.
Ma jirto, ma jirto, way soo jirto.
May ka gaarsii, waa ka gaarsii hadda.
Maya, ma jirto, maya, xisaaba waxaan fiiri.
Maya daar dee, baasha 1.5 ma gaarin dee, 1.5 balanteed.
Maya, maya, boos, fiiri, waa ku sheeg dadkan lacagta soo wada shubtay, maxaa samayn kartaa?
May 1.5 ki waa weliba la gaarin ilaa April sheekadeed.
Wallahi waa la gaaray, wallahi.
May daaro, may teedhawanaya sheekadeed, ma garata, igu caabaan
Waa la gaaray, waa la gaaray, wax yaa ka gaarsiin ma jirtee. Aan soo wada hadlnahaye, gabadhaan hala weyneeyo. Haye, soco, soo dhow, magacaaga ii sheeg.
Magaceega Nasteexa la fahante.
Haye.
Waxaa joogaa Xamar.
Haye.
Waxaa baadigooba hooyadeega, baadigooba, ma fahante, aa raadinoyaa.
Intee joogtaa?
Hooyadii aa raadinoyaa, inay dhimatayna nooshaa mooge.
Adi xagee joogtaa?
An Xamaraa joogaa.
Xamar xagee joogtaa?
Kaaraan.
Yaa ta adi qabiilkaaga?
Moblishman.
Moobleen Cismaanaa ta, moobleen ka tahay?
Magaale.
Haa, laa tahay, okay. Hooyadaana yay tahay?
Isku qabiilaan aan idina moblelewa.
Okay, magacaaga saddexan ii sheeg, maxaa lu dhahaa?
Nasteexo Cabdisalaan Xasan.
Aawo aabbaha?
Aabe wuu joogaa.
Hadda ma kula joogiyaa?
Hadda wuu jiifaa, qolkiisuu seexday.
Okay, adiga meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 19.
Intee ku dhalatay adiga?
Ani intada ku dhashtay, gurigaan dhex fadhiya ku dhex dhashtay.
Kaarana ku dhalatay. Kaarana xaafadda ka degantihiin?
Argentiin.
Xaafadda Argentina degantihiin, okay. Hooyada idina mobile Isbaya ka tahay?
Idina magacalowa.
Okay, hooyada ma taqaanaa?
Ah.
Yay tahay iyada?
Ah.
Aawen?
Yaa ku nool waaye.
Haye.
Laba bisa inta joogto.
Haye.
Oo Xamar joogto.
Haye.
Midna waxaa degan tahay Maanaboli, midna waxaa degan tahay suuq xoolaha.
Suuqa xoolaha degan tahay habarta?
Walaahi ani isfacan u kala kasaaye.
Okay, hooyada adigu weliga ma aragta?
Anoo yar ayuu dambeysay, laakiin hadda ma xasuusan karin, anoo 3 sano jiro ay baxday.
Ay baxday. Aabbaha mala sheekaysatay? Ma weydiisa hooyo?
Aabbo wuu xanuunsan yahay.
Intuu maxaa xanuunka hay, muxuu yahay?
Adiga South Africa hadda ka hor ka imaada kowdhe.
Haye.
Ay, marka adiga meeshaasaa South Africa cirbad iyo waxaa la duray.
Haye.
Marka sidaasa oo ku xanuunsaday, cirbadaas oo ku xanuunsaday.
South Africa aa lagu soo duray aabbaha?
Ah.
Meeqa sano ka hor aa la duray?
Wallaahi ani intaa waa ka yaraay, as xaggaasoo jire anoo yar, marka way baade soo mada ma xasuusan kari, laakiin wax walbo eedadii aa xasuusato, eedadii aa meesha soo saaraa.
Mala sheekaysatay weliga aabbaha?
Aabbe wuu xanuunsan yahay ku dhahaybo, anoo yar oo xanuunsan, ilaa hadda wuu xanuunsan yahay.
Marka asaga warba hooyada kama hayo?
Maya, qof dhan ma ogo.
Okay, meeqa caruuraa tihiin?
Ana hooyaday waxaan dhashay saddex ay ahayn, fahanta, hooyo aabo saddex ay ahayn. Ani wiil ay weynaa hooyo dhashay, wiilku woo dhintay. Anaa curud ku-xigeen ahay, anina gabadha iga yareed, gabadheedana way dhimatay, hooyana sidii lagu waayay Sacuudiya aade.
Hooyadaa Sacuudi Carabiya aaday, waa la waayay.
Aniga si noogu dambeysay saasay dhahday.
Hooyada marka ay Soomaaliya joogto maxay ka shaqayn jirtay? Wax kuu sheego xogtiisa, xogteeda ma heshay?
Haa, laakiin wax dhan ma ka shaqayn jirin.
Hooyadaa ma shaqayn jirin. Argentina, reer Argentina ahayd hooyadaa?
Haa.
Okay, sawirkeeda ma haysaa hooyada?
Maya, laba sawir aa ka haaye, laba sawir aabaa xanuunsade. Marka guri oo gubtay oo sawirada ku dhex jireen, so guri aniga marka qaxi markino oo waxaa u qaxnay ceelash biyaha u qaxnay.
Qax Itoobiyaanka, qax Itoobiyaanka.
Yah.
Qax Itoobiyaanka miya?
Qixi Itoobiyaanka ka dambe waay.
Ka dambe yaa laga qaxay? Yaa laga qaxay kadib?
Ka dambiya.
Dagaalka dhaxa oo waxaa waa Sheekh Shariif.
Ah, dagaalka waxaa waaye Sheekh Shariif waay.
Markaasuu gubay.
Ma fahanti?
Sheekh Shariif iyo Itoobiyaanka yaa horreeyey?
Wallaahi ma kala aqaan, haddaa wax ii sax kartaa ii saxa.
Laba kasta Itoobiyaanka waay.
Daahiro, maxkamadaha horeeye, Itoobiyaanka dambeeye.
Ah, Itoobiyaanka waay.
Haa, marka adiga Jowharaa kow u qaxne, aaba sidoo u xanuunsanaa markaas kabacdeen laba sawiraa ka haya, labada sawir saasay ku gubteen. Kabacdeen haddana xagga waa kasoo guurnay, ceelashaa soo degnay, ceelashii haddana cabaar degneyne. Markay seef noqoto Xamar, markaasaa inta imaan, inta usoo laabanay, guriga usoo laabanay.
Okay, markaa la sheekaysta habarta maxay kugu dhahday?
Anaa bariirtiya.
Ha.
Anaa bariirtiya inta badan mis aragno.
Arrinta hooyo yaa kala sheekaysatay oo ugu tagtay?
Arrinta hooyo waxaa kala sheekaystay eedayaashii aabii dhashteen iyo ayeydii oo ayadana isoo korsato aabii dhashay. Ma fahantay? Ayeydii ay soo korsatay. Maanta maxay ahayd dad maanta wax kala u baahanaa malahan, keliya bis hooyadii u baahanahay inaa la raadiyo. Marar badan waa raadiyey social media, waxaa soo gala wax kale maahan inaa hooyadii aa helo oo hooyadii aa baadigoo.
Hooyada magaceeda saddexan ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Seynab Axmediya Abubakar.
Zaynab Axmedey Abubakar oo moobileed oo magacla ah.
Ah.
Okay, Zaynab sawirkeeda aragtay, ma qof caday ahayd, ma qof madoobay ahayd?
Ani si la ii sheegay waxaa la dhahay way cadeed, shan dheereed, ma fahantay? Qof dheer in ahayd aa la dhahay.
Da'deeda meeqay markay tahriibaysa, meeqa jira ku qiyaasa da'deeda?
Wallahi ma sheegi kari, soo an waa yaraa ku dhahay moo an se u taala xitaa moogi maanta wadaas day igu soo horbaxda xitaa makase.
Daahir, qofaa dhowya, anaa aqaana, hala isoo qabto dhowya.
Booska iyo idaga iyo manaal halkaa soo saara, eedada soo saar, eedadaa soo qabo, magaceeda waa sheeg.
Ayo.
Eedada.
Waa imaanaysa, waa daawanayso amleynaa be amar wacba ma joogtaa dheh.
Ay telefoonka dhig dheh, ay isbuuqis noo keeni.
Yah.
Bismillah, faatixada mara, faatixada hala maro. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabadhaas kii ka weynaa dhintay, tii ka yareed ay dhimatay, aabaheed uu xanuunsan yahay, hooyadeedna la Ilaahay hooyadeedna ha u sahlo, aabbaheedna Allah u caafiyo. Ilaahay xaggiisa waxba kama ah inuu caafimaado. Hooyadeed Allah u sahlo, aamin dhaha. Hooyadeed 9000 oo qof way ka safraysaa. Ilaahu rabbiyo xogteeda keen. Hadday nooshahana way ku qancaysaa. Ilaahu rabbiyo xogteeda noo keen. Awood waa leedahay, adaa awood leh, adaa ku dirsan Ilaahayow. Waaya haye, eedo keen, alla soo qabto.
Gestiga ku jirtaa Khadiija Xasan ugu qoran, ala soo qabto.
Waa ka fiirinayna sug.
Horteeda dhan weynabo iyadoo waxaa joogtaa dadka ugu dambeysay.
Ee Yaman.
Taaso.
Haa, dadka badda inay dadka badda lagu tuurataa laga yaabaa.
In lagu tuuro ma naqaano ilaa hadda wax sheego amba wax aan xataa weydiin waa weyne. Walaalahayn xataa dadku waa warwareysteen ilaa hadda qofku markaas xaqiijiso dhimasho lagu ogaa xataa amba waan raacan xataa dhahaadeen maan la arkin. Marka wuxuu ka taagan yahay xataa haddii ay baraha bulshada la gelin lahaa oo sawiradeeda la arki lahaa.
Sawirada uu ka badana waqtiga hadda iyadoo nafta laga qabaday dhowr shiihu ahay marka la kala qaxay ninkii waxaa u qaxnay Jowhar. Jowhar marka saas daraadeed aabeeda xanuunsan oo intii South Africa ka tegay oo asna meesha imaaday, guriguu jooge, guriguu gubay, asaa wixii dhan iska wada gubteen, sawiradii oo guri kumiyutigiis waxyaabo badanaa nooga wada gubteen.
Okay, waay.
Saasaa marka sawirada badanaa laga hayo.
Waay, nambarkayga save kale soo anaa gelaya. Maanta waa 1 January, 15-ka imaane.
Allah Ilaahay.
Telefonkayga hadda eeda ka soo qaado.
Aad iyo aad ku insha Allah.
Waxaan raadinayaa dadkii oo Boosaaso dadka tahriibi jiray 2008-dii. The best option, dadkii doomaha rari jiray ayaa wada jooga hadda 2008-dii. Waxaa kaloo aan helayaa Gaaljecelkii iyo Abgaalkii iyo Habargiirtii iyo wixii tahriibayaashii 2008-dii ka tahriibay Boosaaso 2008-dii yaan raadinayaa. Halkaas meesha ugu fudud ee laga heli karo gabar mobleen ah oo xilligaas la Saynab Axmedey maa la dhahaa?
Zaynab Axmediya.
Zaynab Axmedey dadkana ay maqlayaan, dadkii waagaas waxaa jiray 2008-dii ee Boosaaso 16 sano ka hor ayaan dabagelayaa. Halkaasaan kasoo helinaa marka xogta waa kulli way soo baxeen.
Insha Allah, insha Allah, Ilaah kuu soo guuleeyo insha Allah.
Aye, way Khadiija aan save gareysta ii kaada mar. Okay, so ma South Africa joogtaa eedada?
Ha.
Waxbarashada ayaa dhiibatay dugsiga iskuulka.
Moblin aan ku qorta suqayja Moblin. Okay, intaas waa intaas. Maxaa kaloo naga codsanay horta? Maxaa kaloo naga codsanay rabtaa?
Aan keliya inaa hooyada lii raadiyo, idinkana haddaa isiinaysiin ma diidaani.
Okay, 200 dhiig joojinna waa ku aruuraynaa. Fine. Maxaa ku gadanay 200 dil siiyo?
Ya.
Maxaa ku gadanay?
Ana maanta hadda jaamacaddii waa lii dhiibaa koodhe, laakiin baawraac waxaasaa ka dhigi lahaa.
Ah, bawraac ka dhiganaya. Okay, waayahay. Tiimka waa haysaan, biblekayga waa haysaan, tiim sadaqo. Gabadha cidda rabta inay ku taageerto waa haysaan. Waxaa kaloo haysaan wax badan waqtiga 15 daqiiqa siina doonaya, 15 daqiiqa gudihiis. Waxaa kaloo haysaan EVC gana waa haysaan, seelka Ifraax waa haysaan. Haye, iyay la tahay inuu gabadha gifti aan ka bixiya lacagta ku jirto. Sida hal mar 556. Suga aan faarujiya hal mar EVC aan faarujiye. Waaya. Haye, yaa gabadha waxaa soo diraya Bible. Haye, barnaamijkaas sii wadanaynaa 15 minutes.
Cumar iyo weyne, dadka screenshot ha ka qaataan oo kuu soo saareen.
Haye. Haye.